Waxaa soo haray Mahad Cabdilla Cawad. Waxaa la yidhi Galmudug buu haddeer wax ka teelaynayaa. Galmudug ma wax ku leeyahay wax ka teeleeye mise wax kama laha? Degmadee ka soo jeedaa? Dadkee ka soo jeedaa? Xaggee cag ka soo geliye Galmudug? Meel uu ka soo geliyey ma laha. Nimankau cunuqabataynayo khalqigaa oo magaca direed ku joogaa yaa ha fahmeen dowladda inta ku jidha iyo dalka kale inta joogtaiyo degmooyinkaba kuma jira Galmudug. Asaga waxba kuma leh, degmo kuma leh, dad kuma leh. Adinku idin barakicinayaa. Magaaladanadii buu barakacshay, dad haadadowha buu nagu diray, yuusan magaalada dhexdeeduu ka qaatay raggii inta lacag ku baxshay. Mahad Cabdilla Cawad ha naga leexdo.
Gudoomiyaha Xeraale iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta maamulka Galmudug Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu dambeyn goobta ka hadlay.
Waxaan odhan lahaa dowladda federaalka nin dan leh oo dadlaysa iyo shacabka ha kala doorato. Haddaysan kala dooran, shacab la'aan baa ku dhici doonta. Mahad Cabdalle Cawad, annaga haddaan Xeraala nahay, shir uu lug ku leeyahay ama daduu isugu yeedhay wax nabada Xeraale ka geli mahayaan, waayo baasiinka baa isagaa huriyey.
Hay-adaha gargaarka, ummadda Ilaahay waxsiiyey, dowladda Soomaaliyeed, 3 sano dagaal ah baa meeshaan ka socda, dad fara badan baa ku dhibaatoobay, qorax iyo abaar baa lagu jiraa, dadku bannaankay horan yihiin. Wixii aad u heli kartaan in aad ugu deeqdaan oo gacan qabataan dadka marasta oo bannaanka daadsan baan idinka codsanaynaa uguna baaqaynaa. Nin ku jira dadka deegaanka ehela ah, Mahad Cabdalle Cawad la yidhaahdo, dadkan xil ka saaran yahay, xilkooda ku fadhiya, intii hadda ka hor uu ka qayb qaatay haddana uu ku mashquulsan yahana fidnada iyo iskulaynta ay ahayd. Waxaan ku xoojinayaa dadka degmada, Ilaahay ka cabso oo dadkaa nabadgeli, fidnada kala dhex bax. Dad xigta ah oo asaga qabashadiisa le hadday jiraanna waxaan ugu baaqaynaa in ay ninkaa la taliyaan dowladda Soomaaliya dib u heshiis.
Qayb gelina gogoshaas kamana qayb geli doono.
Guddiga hadda uu magacaabay ee Qarafaan wax kuma lihin, shaqo kuma lihin, waxna matala maahan. Waa hawl asaga u taalla, qofkuna wuxuu rabuu sheegahaya. Waxaana Ilaahay uga mahadinaynaa inaan xor nahay oo aanan Khayre iyo Qarafaan midna gacan ugu jirin iyo kuwa ay la joogaan.
Ka deegaan ahaan iyo ka dad ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaanba iyo ka degme ahaanba, fekerkaa uu ra-iisul wasaaruhu ku dhaqaaqay ummadda Soomaaliyeedna waanu u sheegaynaa, innaguna waan qaadacnay, diyaarna uma nihin. Gogoshana meel Galmudug ay tegi karto nabad ah, ummadda u siman ha dhigo.
Wadatashi dheer kadib bayaankan waxaan ku soo saaraynaa haddii ay tahay gogoshaas meesha la dhigay, haddii ay tahay guddiga meesha ka soo baxay, haddii ay tahay talada ka dambaysa oo ka socota, haddii ay tahay cidda la yidhi amni baa lagu wareejiyey, dan gaara iyo dad gaara wax u adeegahaya weeye, qaybna kama ihin kamana ahaan doono. Talada aan bixinaynahayna waxay tahay dowlad.